Shabaab waa laga adkaaday, waana laga adkaahaa. Ayaga ruuxoodana waxaan leeyahay, nimanka turubka dheelaahu hadday arkaan in laga badihaa way iska seegareeyaan. Seegare waxa la yidhahaa jiro, way iska seegareeyaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan isugu jiray anfur iyo sidii odayaasha dhaqanka Mudulood ay mar kale kaga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya hormuudka ka tahay. Kulanka waxaa soo agaasimay agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur. Intii uu socday kulanka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa iska xal wareystay xaaladihii soo cusboonaaday ee ka jira deegaanada ay degto beeshani. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay maalmaha soo aadan ay gaari doonaan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab si ay garab istaag ugu muujiyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Gogoshaan waxaa dhigay agaasimaha guud oo beeshaan ku abtirsaaya, Maxamed Cali Dhagaxtuur. Waxaa uluu dhigay beel Soomaaliyeed, abtiriskeedana Abgaal la yidhaah. Waxaa Soomaaliyu qaybsatay oo talaa oo hilgamahayna qayb ku leeyihiin laxaad loo weyn.
Waxaa waaye wuxuu ku baaqay feeskii labaad, waana garab taagannahay haddaan dhaqankii nahay, haddaan dhaqankii nahay waa garab taagannahay. Ciidamada waa u mahad celaynaa, ka heli mayno, waa daba socoynaa, hili hoo waa garab taagannahay. Waxaan kaloo u duceyhaynaa madaxweynaha qiimaha badanne, sharafta badanne, oo intaas yidhi inaan Hurwey ka bilaawno, caawa Budbud aan marayno. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kuwa kale inaan dhammayno.
Waxaan diyaar u nahay annaguna inaan geed gaaban iyo geed dheer u korno, wax allaalo wixii nabaddiida oo ku jira arladan iyo ciidamada dagaalka ku jira inaan garabka hore istaagno, dhiiri gelinno, u tagno, dhahno waa mahadsantihiin, hore u socda, wixii hiil iyo hoo na aanu la garab istaagnana go'aanay naga tahay.
Waxaan rabnaa marka ganacsatada oo qaraabada ah iyo dadka waxgarta iyo dadka qurba joogta ah oo dalkan yacni u dhashay oo halkan uu yahay salkoodii amba jiridda cidda ay tahay beeshaanu waddankan uu yahay, inay gacan ka geystaan wejiga labaad, gacan ka geystaan oo sidii kii koobaad guulihii lagu gaaroo kale waa afjarid mugee inay ka qayb galaan. Waxayna joogtaa aadayaan markii la qabtay nimaa shiraan maqlay oo dowladda u sheegaya waxa la qabtay iyo siday u fududahay in wax laga hadleeyo, oo uu leeyahay dhammaystir geedku waa dhacay, ambiska dhafa soo dhashee ninkii magaciisa ma haya hadda, laakiin shir cajiiba oo macquul oo ahay anna u yaqaan ninkii geed goy jiray haddii cabaar inta qalloocdo laga tago asagoo cagaarahu turfdhabaa loo yimaadaa mayno. Hadda waxay joogtaa dhamaystir geedku waa dhacee ambiska dhaafa soo dhasheedayay joogtaahe. Ragga laho wadamahan fadhiyaa waajibaadka ha kala qaataano, ganacsada ha la waco, waxgaradka ha la waco, barbaarku waa joogaa, odayaashuna meel kasta ha laga dhigo meelay wax ka abaabuli karaan oo macawisyada ka diyaarsan karaan ha laga dhigo. Dowladdu gacanteedu hadda waa fiican tahaye, waa intaasoo loola sii dhowaado.
Shabaab waa laga adkaaday, waana laga adkaahaa. Ayaga ruuxoodana waxaan leeyahay, nimanka turubka dheelaahu hadday arkaan in laga badihaa way iska seegareeyaan. Seegare waxa la yidhahaa jiro, way iska seegareeyaan. War waa idiin muuqataa inaan tabaro idinku harin, waana idiin muuqataa ummadda Soomaaliyeed inay go'aan qaadatay, waana idiin muuqataa dowladdeedii inay hoggaamihii, waana idiin muuqataa shacabkoodii inuu la shaqeeyaa horreedaha ka joogo. Meel aad ku dhuumataan oo dambo idiin harsana ma jirtee, iska seegareeya baasha, iska seegareeya. Rag waxaa la yidhi waa loo dhala geeri iyo nololeh, doqonnimo iyo daciifnimo markaad ku dhimo laheedeen adinkoo xayiya iska seegareeyana iyagaan ugu baaqa.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, oo kulanka soo xiray ayaa uga mahad celiyey Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mudulood sida ay uga soo qayb galeen kulanka, wuxuuna sheegay in kulankani uu hordhac u yahay kulamo badan oo looga hadlayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaa garasho ah fayskii koowaad wuu soo afjarmay, waana laga qayb qaatay. Fayska labaad oo intii hore ka fudud oo kii koowaad aan la mid ahayn inaan ka qayb qaadanno waxyaabaha laga maarmaanka ah oo ciidamadu u baahan yihiin, sida macaawisleyda iyo ay u baahan yihiinna laga maarmaan ay tahay in dadka deegaanadu ay bixiyaanna guddiga farsameen la baxayna ayaa hoos u geli doona. Kaliya waxaan ugu tala galay inaan idiin mahad celiyo ajiibitaankiini iyo waajibka aad qaadateen oo ah inaad hawshan dhammaystirkeera u istaagaysiin, waana ku mahadsan tihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.